Lagaroonihii dumarlamoodka ahaa ninkan ka hadlayo waa Gariiraaye. Maxaan ka naqaana haddaba? Inta badan waxa uu la mushaaxaa lana ciyaaraa, isuna ekaysiiyaa dumarka Soomaaliyeed, asagoona gorgoradaha iyo saakooyinka la xirta. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Gariiraaye markii ugu horreysay waxa uu masrax lasoo istaagay, Allah u naxariistee, masraxyahankii weynaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Markii ugu horreysay ayaa lagu arkay masraxa furan oo bulsho fara badan halkaasi ay isugu imaan jireen, si bulshooyinka markaasi ay danaynayaan halkaasi ay salaamo kala duwan ugu diraan. Gariiraaye oo markaa codkiisa la moodayay inuu dumar ahaa ayaa waxa uu xiibsiibtay inuu gorgoradaha iyo rajabeetada la xirto dumarka Soomaaliyeed, asagoona inta badan la arko asagoo qoobka ciyaar la sameynaya gabdho fara badan oo Soomaaliyeed xilliyada arooska. Balse dowladda Soomaaliya, laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa gacanta ku dhigay ugu dambeyn si ay markaa baaritaan dheeraada ugu sameeyaan wiilkan yari oo dumarlamoodka ah, isla mar ahaantaana bulshada inteeda badan shaka xoogan ay ka muujiyeen raganimadiisa. Hadda waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, gacantana waxaa ku haya booliiska Soomaaliya, waxaana ku socda baaritaan dheeraada. Haddaba Gariiraaye dadka waxa ay ku mashquulsan yihiin waxa uu noqon doono iyo wax la moodayay, balse dumarka intooda faraha badan ayaa waxa ay u moodaanba inuu ayaga qayb ka yahay, halka qaarkoodna ay sheegeenba in Gariiraaye uu ragba ahayn, maadaama gorgoradaha iyo saakooyinka iyo rajabeedka ay wada xirtaan. Daawade, muuqaalkani halkan haddii aad soo gaartay ood nagu cusub tahay, fadlan follow-na soo dhe. Haddii YouTube-ka aad joogtana, subscribe qaybta madoob caddaan inooga dhig muuqaalkeenna si uu meel fog u gaarana asxaabtaada ku share garee. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkayagan.